Qabiil waa iska celiseen, casharaad u dhigteen weliba.
Nin marka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday.
Qabiil waa iska celiseen, casharaad u dhigteen weliba. Hal gabar igama joogto aniga Yaaqbari Weyne beled halkaana intaan ka baxayaan Johor tagay, aan Johor ka soo baxayn inta imid lugaan ku maray.
Halkani waxaa ka dhacay gubitaan, jirdil, jarjarid iyo dil iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ma ahan magifihii Liibiya ee ku shaacbaxay arxandarrada, madax furashadana ku sii dayn jiray dhalinteennii tahriibayaasha, balse waa mataankoodii Soomaaliya oo kuwii kudiirka ahaa liifka saartay, saxariir iyo rafaad inay bidaanna ku ballamay, weliba iyagoo ku gaashaaman xasaanad xildhibaannimo si aysan u beegsan halyeeyada ah gacanta sharciga ee u dhaartay ilaalinta nafta iyo maalka shacabkooda. Bannaanka deegaanka Yaaqbari Weyne ayay taalaa isbaarooyin ay dhigteen maleeshiyaad deegaankaasi ka soo jeeda oo aysan jirin wax ka fakanaya gaadiid iyo qof lugaynayaba, waxayna dadka ay afduubtaan ku xujeeyaan inay bixiyaan lacago badan oo madax furasho ah. Kuwa aan awoodin ayayna u geystaan jirdil aan kala joogsi lahayn, iyagoo la hadalsiiya waalidkood si dhaqso ay uga helaan lacagaha, waana tabaha ay uga daydaan magafe, iyadoo la diiwaan geliyey in nafta la dhaafiyey kuwa bixin waayey qarashaadkii la duldhigay. Cabasho soo noqnoqotay oo la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhalisay in lagu baxo lana beegsado qaadicul dariiqyada. Saraakiil ay ku jiraan garsoorayaal iyo xeer ilaaliye ayaana tegey goobihii dadka lagu baadi jiray, waxaana la burburiyey meelihii ay ku dhuuman jireen, iyadoo mar kale ciidamada la faray inay nolol iyo geeriba ku keenaan dulmifalayaasha, mamnuucna ay tahay in jidgooyo la dhigto. Ayaa loo gudbay deegaanka Yaaqbari Weyne oo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaad la doondoonayo oo ku lug yeeshay tacadiyo isugu jiray xasuuq wadareed, dil, dhac, burburin hanti iyo falal kale. Xeer ilaaliye gaashaanla dhexe Axmed Buulla Kamey ayaana halkaasi warbaahinta ugu sheegay in dhacdooyinkan ay ku lug yeesheen xildhibaano, lana doonayo in xasaanadda laga qaado ka hor maxkamadayntooda.
Waxaan joognaa deegaanka Yaaqbari Weyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirartay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaqbari Weyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Waxaa jira mas'uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dadkii dembiyada ka geystay magaalada Wallaweyn iyo duleedyadeeda tuulooyinka ku hareereysnaa, goobtii ninka odayga horta lagu dilay ayay tageen, oo muuqaalka waad maqlaysaa iyo wariyihii la socday ee meesha kasoo warramayay. Hagaag, waxaa dhacay in waxaa weeye dad meesha dembi ka geystay, kuwii la qabta mooyaane kuwa kale oo duurka wareegeysanaya dil lagu xukumay, ciidamadana amar la siiyey: meel alla meeshii aad ku aragtaan waad dili kartaan, waadna soo qaban kartaan hadday isdhiibaan ayaa la dhaha. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya oo Aamiin Jeesow iyo Sareedo ay ka mid yihiin ayay ciidamadu sheegeen inay u gudbin doonaan xeer ilaalinta iyo waxaa weeye maxkamadaha iyo baarlamaanka, ayagana xasaanadda laga qaado, kadibna dembi lagu soo ogo oo la xidhxidho dadkaas. Dembiyaasha dadkan ay gelahayaan mooryaanta dadkii qoryaha u gaday, u kaalmeeyey, afka iyo dhaqaalaha ku taageeray, Sareedo iyo Aamiin Jeesow labadaa weeye oo lagu dhegan yahay, maadaama sargaalkan hadda waxa weye xeer ilaaliyaha ee meesha socda uusa sheegin magacyadooda, xildhibaanada keliya uu sheegay, laakiin waa la wada ogyahay dadka lagu dhegan yahay waa Sareedo intaan ognahay iyo Aamiin Jeesow. Halkaa marka maxaa ka dhacay? Goobtii falku uu ka dhacay ee ninka odayga lagu gubay ee raqdiisu ay taallay ayay tageen. Sidoo kale dad kale oo guryo gubay, dad kalena laayay, dembiye geystay, ayagana waa lasoo qaqabtay. Halkaa marka dagaal beeleed ayaa ka jiray oo waxa weeye dad baa aad iskugu laayay oo iskugu xasuuqay. Odayaal waaweyn oo 80 jiro ah ayaa dembiyada lagu eedeeyey oo haddaba xidhxidhan, oo uu ka mid yahay odaygii dhahaya "Allahay Allah, Allahay Allah", odaygii dhihi jiray uu ka mid yahay.
Waa la xukumay, caddayn baa laga keenay. Laakiin dadka falka geysanayay, ninka horta odayga dilahayay, raxan bay ahaayeen, guruub. Raxan haddii aad maqasho iyo guruub waa isku mid, iyo koox intuba waa luuqado kala bedelay, ina Soomaali ina Soomaali aan ahayn. Dad marka waxaa weeye koox ah oo isla socda ayaa falka si wadar ah u wada geysanaya. Odayga markii la gubahayay ayagaana gacantooda ku duubahayay, ayaga ayaana muuqaalada duubahayay. Markii xitaa la wareysanayo falka dembiga geysanayaan, muuqaaladooda gamcahooda ayagaa ku duubay oo isa soo bandhigay. Soomaalida hadda waxyaalaha iyagu dembiga ay ku geysan hayaan ee ay faldembiyeed ku gelayaan bay duubahayaan. Ayagiibaa marka waxay isku noqon hayaan markhaatiyo, telefoonkoodiiba markhaati ku noqonaya gacantoodii. Hadda Gaalkacayo islaanta la haysto ee gabadha yartaa dishay ayadaa gamcaheeda ku duubaysa muuqaalada iyo dilka iyo dhibaatada gabadha ay u geysanaysa, gacanteeday ku duubatay. Haddanana waxay iyadu gacanteeda ay ku duubatayba maanta lagu haysta, marka gamcaheeda isu gowracday. Kuwan hadda la haystana ayagaa dembiyada ay geysteen dadka kuleeyahay ku gubeen gamcahooda ayaa ku duubanaya. Marka dadkan dembiyada ay Soomaalida hadda gelahayaan ayaa gamcahoodaba isku haligahaya. Horta asagoo dembi ku jira ayuu haddana dembigii asagu marag iskugu noqon iyo markhaati kac oo waxa weeye isku sii caddaynaya dembiyada u geysanaya. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya haddii ay ka dhici lahayd cadaalad meel kaste, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba meel kasta uu dhib ka dhacaa, haddii waxaa weeye sharciga islaamka suu yahay la marin lahaa, meel kasta nabad baa ka dhici lahaa, waa la qaboobi lahaa, mooryaanta wax dilaysa way kala carar lahayd, wecel oo dhan baa awowgii la cadaabi lahaa iyo kuwa wax cunoo dhan. Laakiin maxkamadihii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa mujrimiina, dhuuniqaatayaala, in yaroo hoonga oo lacaga la siinhayo, dembigii oo qofkii ku cadna ay ka wareejinhayaan oo ay dhaheen ama waa lagu waayo oo dembi male markay lacaga qaataan jawaana, ama haddii kale waxaa weeye ay iskaga wareegahayaan ayagoo arkaba. Marka dhibka taagan ayaa halkaas. Shalay hadalkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu hadlahayay ee uu yidhi waddanka gaajaa ka jirta ee dhulka la boobay, hadalkii uu Xasan ka xanaaqahayay, waxaa kaloo ka mid ah oo soo baxay in cadaalad darro maxkamadda dalka ay ka jiraan oo maxkamaduhu ay qaataan hongo, oo adiga oo lagu arko inuu xaqaadi kaa maqanya kii dembiilaha intuu xogow lacaga bixiyo asagii loo xaglinayo. Maxkamadahana dhibkaas ayaa haysta. Anu maxkamadda ciidamada qalabkiisa waramahay, laakiin kuwa kale ee caadiga shacabka dhibaato fara badan bay dadka ku hayaan. Marka waxaan leenahay maxkamaduhuna caadil ha noqdaan. Haddii qof waxaa weeye dulman aad dulmigiisi ka qarisood lacag ku qaadatay, Ilaahay maalinta yoobal qiyaamo waxaa weye ayuu kaa jaaysiin oo lagu cadaabi. Marka waxaan leenahay xaq islaan ha cunina ee dadka xaqooda maxkamad baa laydhaha u kala qaybiya. Waxa weye dadka layniin dhexaysiiyey sida Ilaahay ogyahay waxa u qaybiya oo dadka lacago ha ku gadanina. Laakiin dadka dhiigooda haddii aad gadataan, waxa weeye Ilaahay baa xisaab dheer oo kulul idin marin doona maalinta yowm alqiyaama. Hagaag. Marka nimankan odayaasha ee dembiyada geysay ee dadka laayay, waxaan leenahay in la qaqabto, la toogto, la laayo. Dembiilayaashu waxa weye ee edab ay yeeshaan aad bay u wanaagsan tahay oo la helo cadaalad. Ilaahay baa Soomaaliya cadaalad u keeni kara, cadaalad ma jirtee in cadaalad la helo ayay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka baryaysaa. Qabiilkan iyo waxa weeye la isku baabi'ina, madaxweynuhu shalay waad maqlaysaa hadalkiisa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qabiil baa ina baabiyo ina ragaadiyey dhowr iyo 20 sano. Waa runtii, waxaasoo dhanba waxa weye waa qabiil. Wax kasta qabiil ayaa loo fiirin, dembi kasta oo dhacay oo la arkay qabiil baa loo fiirin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u kala xaqsoo.